Baanka dhexe ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inay iswaafajiyeen qiimaha lagu sarrifo lacagaha doolarka iyo weliba maciishada muddooyinkii u dambeeyey bulshada cabasho xoogan ka muujiyeen. Gudoomiyaha Baanka dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay iswaafajiyeen qiimaha sarifka doolarka iyo maciishada, isagoo sheegay in daraasaday ku sameeyeen 125 meeradood oo ku yaala gobolada dalka, iskuna jira huteelo, kaalmaha shidaalka, dugsiyada, cisbitaalada iyo maqaaxiyaha, ay kusoo ogaadeen in goobahaasi 82% ay wax ku iibiyaan qiimaha saxda ah ee sarifka doolarka, halka meherado kooban ay iyagu weli ku dhegan yihiin sarifkii hore ee laga soo guuray oo ah 10,000 oo Somaliland shilin ah, siduu hadalka u dhigay.
Korokocaa ku yimi qiimaha shilinka Somaliland ee aynu sheegnay inuu ahaa 21%, waxaa barbar socday dejinta iyo fadhiisinta sarifka shilinka Somaliland oo imika bilihii ugu dambeeyey saldhigay 8,400 oo shilin halkii doolarba. Sidaad la wada socotaan, sarifka halka doolar wuxuu cagacageeyey 11,000 oo shilin horaantii sanadkii 2018. Fadhiisinta shilinka Somaliland wuxuu meesha ka saaray heehaabkii iyo xasilooni daradii haysatay goobaha ganacsiga iyo suuqyada sare.
Gudoomiyaha Baanka dhexe ee Somaliland oo Jimcaha 29-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in sanadka soo socday 2020 ay qorsheeyeen in sarifka qiimaha lacagta doolarka ay ku hayaan qadar dhan 8,500 oo Somaliland shilin ah, dhinacna aanu u dhaafi doonin. Waxaanu ganacsatada Somaliland usoo jeediyey inay lacagaha kaydka u ah ay ku haystaan lacagta shilinka Somaliland kana guuraan doolarka, ama ay sidoo kale isku miisaamaan kaydkooda labada lacagow.
Ganacsatada waaweyn, dadweynaha, shirkadaha inay keedkooda iyo lacagtooda ku haystaan shilinka Somaliland oo ay ka guuraan doolarka, ama ugu yaraan ay isku miisaamaan hayntooda ay ku keedsanayaan shilinka iyo doolarka.
Ugu dambeyn, gudoomiye Baqdaadi waxa uu sheegay in labadii sane u dambeeyey uu baanka dhexe ku guuleystay in uu kor u qaado qiimaha shilinka Somaliland 21%, taas oo uu sheegay inuu wax weyn ka anfacay dadka danyarta ah iyo dadka dakhligoodu yahay lacagta Somaliland, iyo weliba fadhiisinta sarifka lacagaha, gaar ahaan lacagta Somaliland. Wayaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.